Bismi llah alxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan u malaynayaa dee kolley jawaabteedu ma dheera, aada ma dheera aan ka bixinaya arrintaas xildhibaan Sakariya Xaaji. Beryahanba dee baraha bulshada way ku jirtay xildhibaanku inuu la yimid drones, taasoo u watay beero ku yaala deegaanada uu ka soo jeedo. Dabcan way jirtaa dee in droneska loo isticmaalo beeraha, waa wax jira. Dhinaca kale waa wax jira inay isticmaalaan laamaha amniga oo security-gu ay isticmaalaan, ama militariga ha ahaato ama qeybaha kala duwan ee amni, laamaha amniga ha noqdeen, way jiraan. Waxaan leenahay marka dhinaca xildhibaan Sakariye, ahna xildhibaan musharaxna ah madaxweyne, guddoomiye xisbina ah, waan dhegaysanaynay. Waa nin sharci yaqaana oo shareeca walqaban bartay, waa nin yani aqoon-yahana, maadooyin badanna bartay. Waxaan leenahay marka haddii ay jirto oo arrinku sida uu sheegayo xildhibaan Sakariye uu sheegayo arrinkuu yahay, waxaan leenahay dee in la siiyo droneskiisa ayaanu ugu baaqaynaa madaxda qaranka. Weli kama hayno anagu madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax jawaab ah oo jawaab celin ah. Xildhibaanku isagaa inoo sheegay in uu la hadlay iyo hadallada, ma garanaysaa, uu sheegay oo ah Maraykan baa haysta iyo cid baa ku dhegan. Dalkan Maraykan ma xukumahe, waxaa xukumaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagaa madaxweyne u ah, gole xukuumadeed buu leeyahay, golayaasha kala duwanaa buu leeyahay. Xildhibaan Sakariya ka mida oo golaha xukuumadda ka mida, baarlamaanka oo hay'adihii sharci dejinta. Waxaan leenahay marka.
Sultane, xildhibaan Sakariya laftirkiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha qudhiis uu ku yiri in annaga kuma haysan ee Maraykan ayaa arrintaasi soo fargeliyey, taasina uu ku doodayo in madaxweynaha oo dalka mas-uul uu ka yahay, islamarkaasina wixiisa asiga uu ku dhegan yahay.
Dabcan annaga laftigaygu waa leenahay sida xildhibaan Sakariya uu leeyahay dalkan Maraykan ma xukumo, waan leenahay dalkan Maraykan ma xukumo. Waxaan ognahay inuu xukumo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa kama hayna anagu ilaa hadda madaxweynaha dalkan anigu ma xukumaha, Maraykan baa xukuma iyo Maraykan baa sidaas yidhi iyo cid kalea sidaa tiri, kama hayno madaxweynaha qaranka. Marka waxaan leenahay executivekiisa kama hayno oo ra-iisul wasaarihiisa kama hayno oo ah fuliyihii, wasiirkii koowaad ee hay-adda fulinta. Marka waxaan wax ka oran karnaa markii madaxweynaha warkiisa aanu ka maqalno inuu isagu yidhaahdo dalkan cid kalaa xukunta, laakiin arrinta laga dhigo wixii xunba xaawaale iyana meesha laga saaro weeye. Wax alaali wixii xumaadaba in la yidhahdo madaxweyne Farmaajo ah, arrintaasna dee arrin meesha qabata ma aha.
Sultan.
Marka waxaan leenahay wax alaaliya wixii khaldamaa dee ma aha in loo riixo madaxweynaha qaranka. Waxaan leenahay marka haddii ay jirto droneskaas oo ay sidaa tahay, sidaana uu la yimi xildhibaan Sakariye, waxaan ugu baaqaynaa labo: in xukuumaddu ay siiso xildhibaan Sakariye oo u fasaxdo droneskiisa si hawlihii uu keensaday oo ugu qabsado. Labo, inay u celiso hantidii ka gashay oo, ma garanaysaa, dowladdu iyadu ay la wareegto oo xukuumaddu la wareegto. Labada option baan ugu baaqaya anigu xukuumadda. Sidaasaana u arkaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa arrintaas ha laga waantooba ah, wixii xunba xaawaale.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.